Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Somaliland. Tartankan oo sanad walba la qabto bisha Ramadaan xilligan oo kale, islamarkaana ay ku tartamaan ardayda 30-ka jis ee qur-aanka dusha ka haysa, ayaa muddooyinka u dambeeyey ka soo socday gobolada dalka, iyada oo ardaydu ay qaab isreebreeba uga soo baxeen dhammaan gobolada dalka. Tartankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana sanadkan ay ku jiraan hablaha oo aana hore uga qaybgeli jirin tartamadii hore, ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saaka oo ah 11-kii Ramadaan, subax Talaada ah, waxaynu halkan masaajidka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si rasmi ah uga bilaabmaya oo aanu halkan ka furaynaa tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tartankaas oo ah tartan soo socday muddo badan oo sanad walba la qabto haddaaya bisha Ramadaan, ay ku tartamaan da'yarta xufaadda ah ee Qur-aanka kitaabka Ilaahay xifdiyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ujeeddadiisuna ay tahay in madaxweynuhu uu ku dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka ah iyo barashadiisa. Tartankani wejigiisii koowaad waxa uu ka soo dhacay gobollada dalka oo dhan ayaa laga soo qabtay oo qaab isreebreeb oo kale ah. Ardayda saaka halkan diyaarka ku ah ee tartankan aanu u furaynaa waa ardaydii usoo gudbay wejigii labaad ama finalkii usoo gudbay weeyaan. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Waa dad aad iyo aad maaragtaa uu da-yar ah oo dhallinyaro ah oo Ilaahay uu ku manaystay ama ku galladay inay kitaabkiisa ay xifdiyaan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tartankan insha Allahu tacaala laba saddexda cishee soo socda wuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka qayb gelaya sanadkan markii ugu horreysay hablana way ka qayb gelayaan. Waa markii ugu horreysay ee qeybta hablahana aanu maaragtaa kusoo darno. Marka insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa. Dee culimmadii dalka waa wada garanaysaan ugu waaweyneyd, sheekhulbeledkii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimmadii kale ayaa halkan garbahayga taagan. Halkan dhinacaygana waxaa fadhiya guddiga garsoorka oo iyaguna ah culimo waaweyn oo ku takhasusay Qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa iyo axkaamtiisa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tartankani inuu guul ku soo dhammaado, kadibna xaflad weyn iyo munaasabad weyn ayaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo madaxweynuhu uu daah furi doono, ardaydana uu jawaa'is iyo hadiyado qaaliya uu guddoonsiin doono ayaa ku xigi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna aqbalo khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo shahrulqur'aan weeye. Sidaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartankuna waa uu inoo furan yahay. Sheekhulbeledka insha Allahu tacaala baa kelmad odhanaya.
Waxaa isaguna furitaanka tartankan ka hadlay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, isagoo xukuumadda cusub iyo wasiirkaba ku ammaanay tartankani Qur-aanka Kariimka, waxaana isagana hadaladiisii ka mid ahaa.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida wasiirku inoo sheegay, awqaaftii diintu inoo sheegay, Sheekh Axmed Wasiir Baasha, waxaa halkan ka furmaya saaka musaabaqadii ra-iisku uu maxay ahayday Qur-aanka Kariimka ah au yani musaabaqadii au dhiirigelinayay hore iyadoo sii jiraysay, laakiin hadda waxaa muuqata dardar cusub baa ka muuqata wasiirka iyo madaxtooyadaba sida ay u weyneynayaan musaabaqada. Halkan aan qabanaynaa wax lagu tartamo wixii ugu khayr badnaa weeye oo kitaabka Ilaahay barashadiisii ah.
Oo dadkii jiilkii soo kacayay, da'yartii soo kacaysay lagu dhiirageliyo. Fursad wanaagsan waxa weliba sanadkan ah in la ogolaaday in habluhuna ay kasoo qayb galaan, taasoo dee rukun weyn mujtamaca ay ku yihiin. Ama aad odhan kartaba iminka dadaalkoodu xoog buu u badan yahay, khaasatan xagga jaanibka diinta xoog buu ugu badan yahay. Sidaa daraaddeed, sidaa wasiirku sheegay ayaa inoo furmaysaa. Waxaa kaloo halkan ka bogaadinayaa ragga halkaa musaabaqada loo xulay, raggii waddanka cilmiga qiraa'aadka iyo axkaamtiisa qaabilsanaa weeye ee sugay weeye. Dadka shacbiga iyo ardada intaba waxaan u jeedinaa iyo waalidiintu kalsooni buuxda. Shacbigu dadu ku kalsoon yahay weeyaane, idinku inaad ku kalsoonaataan oo aydaan odhanin hebel baa dhanka xagga u xagliyey iyo xaggaa u xagliyey. Dadkii wax weecinayaba maaha ragga halkaa ka muuqdaay. Waxaana lagu tartansiinayaana waa kitaabka Ilaahay. Cid been ka sheegaysa u badheeraysaana ma jirto. Arday dhibciya keenay cid ka dhimaysaay oo ku dhiiran karaysaay ma jirto. Ardayduna sidaa ha aaminsanaadaan. Waan baarakaynaa xukuumaddana, waan ku barakaynanaa oo Allaha barakeeyaan leenahay xoojinta ay sii xoojisay nidaamkii hore ee musaabaqada ee socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.